Qaybta shanaad ee taxanihii One Piece. Qaybtan waa qaybta ugu dambeyso season 1. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa Marine cusub iyo sababta loo dilay boqorka burcadbadeeda Gol D. Roger.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Kadib mar kale oo Nami ay ku biirtay kooxda, waxaa tuulada Arlong ku macsalaameeyaan saaxiibadooda qaaliga Johnny iyo Yusaku. Mar kale kooxda waxay ku shiraacdaan waxa u timaado shimbirka qaado warqadaha. Wuxuu Nami ka iibsadaa warqadaha joornaalka. Nami inta ay akhrinaysay waxay ku aragtaa arrin la yaab leh. Waxay la wadaagtaa tiimka dhammaan. Markabka qeelo ayaa qabsado. Markaas waxaan u gudubnaa xarunta Marine. Maamulaha wuxuu leeyahay Joker madaxiisa waxaa la saaray 15 milyan, Don Krieg madaxiisa waxaa la saaray 17 milyan, Arlong madaxiisa waxaa la saaray 20 milyan. Taas shaqeedana waaye, laakiin qof ayaa shaqadeena burburiye, Monkey D. Luffy. Markaan dowladda madaxiisa waxay saartay 30 milyan. Dabcan waa wax kale. Markaan ninkii hoosheena ku dheelay isaga ayaan markaan ku dheelaynaa. Markaas waxaan aragnaa shaqaalaha Kaaya oo soo ordaya. Wuxuu Kaaya tusinayaa warqada Luffy oo madaxiisa la saaray 30 milyan, laakiin Kaaya waxay argaysaa madaxa Yuusuf Beenlow oo ku jiro warqada. Waxay leedahay Yuusuf dhab ahaantii uu baxay, wuxuu noqday geesi, xitaa heer ay Marineka raadiyaan. Shaqaalaha markii uu argo in Kaaya ay midaas ku faraxsan tahay, wuxuu leeyahay haa, waa isaga koobi wiilkan waxaan ku aragnay xalqada koowaad. Wuxuu leeyahay Luffy, riyadaada way rumowday, waxaad noqotay burcad weyn, Marineka ayaa ku raadinaya. Dhab ahaantii waan ku daageeraa. Warka sida uu u socdo wuxuu kaarayaa burcadda yaanyuurta madow Kuuro. Markii uu argo wuxuu leeyahay waa wax lagu farxo, waxaan rajaynayaa in Luffy la qabto. Warka sida uu u socdo wuxuu kaarayaa maqaayada Seef. Dhab ahaantii wuu ku farxay, wuxuuna soo xasuustaa markii Luffy dhahaye waxaan noqonayaa boqorka burcadbadeeda. Warqadda Luffy way faafaysaa, xitaa waxay kaaraysaa maqaayada uu yaraantiisa kula kulmay Shankiis. Ugu dambeyn waa kan Luffy wuxuu leeyahay waxaa noqonay dembiilayaal, Marineka madaxayga waxay saareen 30 milyan, laakiin ka badan ayaan u qalmaa. Yuusuf wuxuu leeyahay aniga xitaa waan ku jiraa, hadda waa labadeen u qaybi 32 waa 15 milyan. Yuusuf iyo Luffy waxay u dabaaldegayaan in ay caan noqdeen. Kadib waxaan aragnaa jasiirad yar oo ku taal bartamaha badda. Laba burcad oo fiirinaya hareeraha waxay argaan doonto Daarkulaar oo ku soo wajahan. Daarkulaar wuxuu soo kalaa jasiirada. Markaas burcad waxay isku dayaan in ay iska celiyaan. Markaas Daarkulaar u sheego in meeshaan uusan u imaan ciyaar. Waxa uu weydiiyaa kabtankooda, burcadaan markii aad fiiriso waxay u muuqdaan kuwa aan naqaan. Markaas Daarkulaar wuxuu leeyahay waxaan haystaa amar ka socdo dowladda adduunka. Hadda waa wax kale, bal fiiriyaan hortaaganahay. Waxaan wadaa warqad ka socdo dowladda adduunka, burcad lagu raadinayo dhimasho ama nolol, qiimihiisu waa 30 milyan, magaciisu waa Monkey D. Luffy. Markaas hogaamiyaha ayaa soo baxo. Waxaan argaynaa in uu yahay Shankiis. Shankiis midaas aad ayuu ugu farxaa in Luffy noqday qof la raadinayo. Kooxda waxay qorsheynayaan safarkooda xiga waa in ay kalaan karaan Line, laakiin dhammaantooda waxay leeyihiin ma haysano qalab iyo sahay nagu filan. Markaas Nami ayaa tidhaahdo waxaan ka adeeganaynaa jasiirada Lajuway Town. Tuuladaas waa meesha uu ku dhashay boqorka burcadbadeeda, waana isla koobta lagu dilay Gol D. Roger. Luffy waxa uu leeyahay Gol D. Roger meesha lagu dilay, dabcan waxaan ka laynaa Lajuway Town. Markaas waxaan argaynaa Joker oo duulaya, wuxuuna ku dhacaa jasiirad la yaab leh. Ugaadi sidee Joker waxaa dilay Luffy? Wax baa qaldan. Joker wuxuu jasiirada ku argayaa xayawaano la yaab leh oo isku qasan. Markaas nin qadiimi ayaa soo weeraro, wuxuu rasaas ku furaa Joker, laakiin Joker midaas wuu iska difaacaa. Ugu dambeyn Joker waa la qabtaa. Markaas wuxuu baryaa, wuxuu u sheegaa in uu ahaan jiray burcad awood badan, laakiin waa la khiyaanay. Ninka la yaabka leh wuu iska dhaafaa. Habeenkii wuxuu uga sheegayaa joogitaankiisa xayawaanada jasiirada ku nool. Markaas Joker wuxuu leeyahay aniga waxaa i khiyaanay wiil, wuxuu iga soo tuuray tuuladeeda, burcadeeda way kala firdhadeen, aad baan uga xumahay, laakiin waan ka aarsanayaa. Subaxdii ninka wuxuu Joker siiyaa doon yar oo ku meel kaar ah. Joker wuxuu hore u qaataa qori maadama uusan biyaha ku dabaalan karin qaab badbaado. Wuxuu ninka ka codsadaa in uu ku soo biiro burcadiisa, laakiin ninka wuxuu leeyahay aniga jasiiradan kama bixi karo. Joker wuxuu ku leeyahay waan kuu soo laaban doonaa. Doonta yar way shiraacday, laakiin durbadiiba waxaa soo weeraray aargoosato weyn, laakiin waxaa badbaadiya markab. Joker markabka ayuu raacaa. Wuxuu ogaadaa hogaamiyaha markabka oo ah haweeney qurux badan. Markaas Joker wuxuu weydiiyaa waxa ay ka rabto, miyaad i afduubaday mise waad i badbaadinoosaa? Markaas haweeneyda waxay leedahay aniga waxaan rabaa in aan dilo. Joker wuxuu helay gacan, waxayna leeyihiin cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Joker wuxuu weydiiyaa magaceeda, balse waxay leedahay hadda maaha. Haweeneyda waxay weydiisaa in ay maqashay in Joker uu yahay dagaal yahan xariif ah, laakiin hadda waa la yaab, waxaad tahay qof ka gaaban carruurta. Joker wuxuu leeyahay jirkayga ayaa iga maqan. Joker jirkiisa xitaa indho ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalintaas Luffy wuu isoo tuuray, ciidankayga dadka tuulada ayaa soo ceersade, waxay soo qaadeen jirkayga isagoo isku xirxiran. Dhammaantooda waxay u maleeyeen in aan dhintay. Dhab ahaantii ciidankayga way I jecleeyeen. Markaas wixii ka dambeeya waxaa kala jarmay xiriirka noo dhexeeya aniga iyo jirkayga. Hadda waxaan toos u tagnaa burcada Joker. Waxay nolosha ku aasaan Joker, way u tacsiyeeyaan, waxayna ka walaacsan yihiin waayitaanka hogaamiyahooda. Markaas Kabaji ayaa leh, "Joker wuu dhintay, gacantiisa midig aniga ayaa ahaa." Markaas Mohji ayaa ka soo horjeesto, wuxuu leeyahay, "Sidee? Hogaamiyaha cusub waa aniga." Markaas waxay leeyihiin, "Waxaan qabsanaynaa tartan, qofkii guulaysto ayaa noqonaya hogaamiyaha cusub." Burcad waxay u qaybsamaan laba qaybood, qayb taageeraysa Mohji iyo qayb taageeraysa Kabaji. Dagaalku wuu bilowday, ku dhowaad hal maalin ayuu socdaa, ilaa hadda qofna ma guulaysan, xitaa taageerayaasha way ka caajiseen. Markaas Mohji iyo Kabaji oo ugu xooganaa kooxda waa ay suuxeen. Waxaa markaas soo muuqdo qolo duur joogto ah, waxay isku hareereeyaan kooxda. Riiji oo ah liibaaxa Mohji ayaa hadda ah qofka ugu xoogan, wuxuu isku dayaa in uu difaaco kooxdiisa, balse dhammaantooda waa la qabtaa. Qolada duurjoogta waxay rabaan in ay kariyaan kooxda sida ay u dhan yihiin. Markaas Joker iyo haweeneyda ayaa argo markabka kooxda Joker, waxay argaan qabriga Joker. Jokerna asigoo yaaban ayuu leeyahay, "Nolosha ayee igu aaseen, ka waran?" Wuxuu argayaa Mohji iyo Kabaji oo suuxsan, wuxuu ka kiciyaa oo uu weydiiyaa waxa sidaan u kalay. Iyagana marka hore ma rumaysanayaa, laakiin hab ayay siiyaan, waxay xaqiiqsadaan in ay dhab tahay. Wuxuu weydiiyaa ciidanka kale, balse labadoodaba ma ogo. Markaas qolada dad qaladada waxay furaan jirka Joker. Durbadiiba Joker wuxuu ogaadaa in jirkiisa uu u dhow yahay, waa uu maamulaa oo karaacaa kooxda dad qaladada, wuxuuna xureeyaa tiimkiisa, wuxuuna dib u hantiyaa jirkiisa. Markaas kooxda oo dhan waa ay u mahadceliyaan, waxay weydiiyaan inta uu maqnaa in uu guursaday. Asigana wuxuu leeyahay, "Maya, gabadhan waxay badbaadisay noloshayda, abaal ayeena nagu leedahay." Markaas waxay weydiiyaan magaceeda.
This is the woman who saved my life, and her name is. Hold on. I don't know her name.
Laakiin Joker isaga xitaa ma ogo. Wuxuu mar kale weydiiyaa magaceeda, laakiin haweenayda waxay sheegtaa in aan weli la kaarin wakhtigaas. Mar kale waxaa dhalatay awoodda burcada Joker, waxay furtaan markabkooda. Markaas Mohji wuxuu weydiiyaa waxa ay qabanayaan. Joker wuxuu leeyahay, "Hagaag, tallaabadeena xigta waa in aan ka aarsanaa Monkey D. Luffy." Kooxda waxay soo kaaraa Lajuway Town. Luffy wuxuu leeyahay, "Waxaan soo fiirinayaa goobta lagu daldalay Gold Roger." Nami waxay bilowday in ay iibsado dhar cusub, halka Sanji uu la yaaban yahay gabdhaha tuuladan joogo. Wuxuu argayaa haweenaydii la socotay Joker. Ciidanka Marine waxay ogaanayaan in Luffy uu joogo tuulada, waxay u tagaan kabtankooda oo lagu magacaabo Smoker. Waa uu soo baxaa si uu u kormeero. Markaas askartiisa ayaa u sheegayso in Luugi madaxiisa la saaray 30 milyan. Markaas xaalad qosol leh ayaa dhacdo. Luffy oo raadinaya goobta daldalaada wuxuu caawimaad weydiistaa Kabtan Smoker. Smoker asigoo yaaban ayuunu sheegaa, laakiin inta uusan tegin wuxuu u sheegaa in uu hore u argay, wuxuuna weydiisaa qofka uu yahay. Luffy wuxuu leeyahay, "Waa su'aal shakhsi ah, waxaan ahay Monkey D. Luffy, waxaan noqon doonaa boqorka burcadbadeeda, midaani maaha kaftan." Ka hor inta uusan ka tegin wuxuu u sheegaa in sigaarku leeyahay dhibaato caafimaad. Zoro wuxuu joogaa dukaanka seefaha, wuxuu la yaaban yahay in seefaha oo idil ay yihiin qaali. Markaas wuxuu soo xasuustaa in Nami ay hayso $300. Markaas sawaxan ayaa isqabsado, gabarda yar ayaa ka raacayso laba burcadbadeed ah. Gabarta oogiyaalaheeda ayaa ka dhacay. Zoro wuxuu u soo qabtaa. Markii ay soo fiiriso wuxuu argayaa in ay tahay kuwiina. Naxdin ayaa ku dhacda, wuxuuna jebiyaa ookiyaalaha. Markaas gabarta ayaa ku qayliso. Zoro wuxuu ka gacayaa riyada, asiga ayaana iska samaystay mala awaal gabarta oo lagu magacaabo Taashiga. Luffy wuxuu soo kaaraa goob duug ah oo la yidhaahdo Roger Club. Wuxuu argaa hal nin oo fadhiya gudaha, wuxuu weydiiyaa waxa uu meeshaan ka qabanayo. Wuxuu u sheegaa in keliya goobtan ay imaan jireen burcada, waxayna ahayd xilligii dahabiga ee burcada. Waa 22 sano ka hor. Gold Roger ayaa maalin kasta ka cunteen jiray. Kadib dhimashadiisa burcadu way ka baqeen, maqaayada waa la xiray, tuulada waxaa qabsaday dowladda adduunka. Luffy wuxuu leeyahay, "Waa waali. Isla sidaas waxaan rabaa in aan kalo Grand Line, kadib aan helo One Piece, sidaasna aan ku noqdo boqorka burcadbadeeda, waana sababta aan halkan u joogo." Markaas ninka wuxuu ku leeyahay, "Dhab ahaantii waxaad tahay cunug yar," wuxuuna siiyaa caano. Laakiin Luffy wuu diida, wuxuuna leeyahay, "Ma ahi ilmo, laakiin waan jeclahay caanaha." Markaas waxaa yimaado Smoker. Smoker waxaa laga wadaa sigaar, ninkaana wuxuu cabaa sigaar, xitaa magaciisa waa sigaar. Waxa laga wado ha i weydiin. Smoker wuxuu leeyahay, "Wuu ku yimid isaga sax, cunugaas wuu kulul yaha, laakiin waxa uu riyo u maleeyo waxa ay noqonaysaa dhammaadkiisa. Maalintii la dilaye Roger waan u jeeday, indhihiisa kama muuqan cabsi, wuxuu ahaa mid qoslaya. Dhammaanteen waxaan isweydiinaynay Roger isagoo la dili rabo waxa uu u qoslayo. Dhab ahaa tii aad ayaan u yaraa. Roger wejigiisa kama muuqan geesinimo, wuxuu u muuqday qof helay wax cajiiba." Ka hor xukunkiisa nin geesi ayaa weydiiyey Roger waxa uu la qoslayo. Roger wuxuu yidhi, "Hantidayda, magacayga, wax walba hal meel ayaan dhigay, ka raadiya." Dowladda adduunka waxay rabeen in Roger uu noqdo tusaale uusan qof kale isku dayin burcadbadeednimo, laakiin dadkii waa ay dabaaldegeen kadib dhimashada Roger. U gaadi, maxay u dabaaldegayaan? Sababtoo ah waxay doonayaa in ay helaan waxa Roger ka qosliye. Rogerna xitaa wuxuu dhintay isagoo dhoola cadeynaya.
Weli waxaa jirta hal su'aal: One Piece waa maxay? Sidee ayuu u yaal? Dhanka kale waxaan arganaa in burcada Joker ay soo kaleen tuulada, waxa ayna doonayaan in Luffy ay halkan ku dilaan. Halka Sooro ay Teeshiko ku qaylinayso, waxa ayna ku leetahay, "Waa in aad isiisaa lacagta oogiyaalaha." Laakiin Sooro waa shiid, sidaas darteed waxay u sheegtay in uunu shaqaynayo. Waxay keentaa xarunta Marine, waxaana siisaa iskoobe, waxayna u sheegtaa in uu tirtiro dhulka. Halkaas waxaan ogaaneynaa in Teeshiko ay tahay askari Marine ah. Sooro wuxuu bilaabaa in uu saddex iskoobe qaado uuna nadiifiyo, laakiin wuu u adkaysan weynaa, wuxuuna lacagtiisa u dambeeya dhigaa koob isagoo kor saaray warqad, kadibna waa uu ka baxsadaa. Wuxuuna markii hore haystay $15, laakiin $5 waxaa ka qaadaday Teeshiko, sidaas darteed wuxuu haystaa $10. Wuxuu dagaa dukaanka seefaha. Mar kale wuxuu milkiilaha weydiistaa laba seef oo $10 joogaan. Halkii seef wuxuu ka siinayaa $5. Markaas Teeshiko ayaa soo kalayso, waxay argaysaa Sooro, waxay u sheegtaa in aysan rabin lacagtiisa. Markii ay siiso, waxay aragtaa seefta kuwiina, waxay leedahay, "Seeftan waa seef la isticmaali jiray 15 sano ka hor, hadda suuqa lagama helayo." Sooro wuxuu u sheegaa in ay tahay xasuus. Teeshiko waxay argaysaa in Sooro uu $10 ku rabo labo seef. Waxay milkiilaha u sheegtaa in ay iyada ka bixinayso. Sooro wuxuu tagaa seefaha, wuxuu ka helaa seef gaduudan, laakiin wuxuu sameeyaa tijaabo in uu xakameyn karo. Wuxuu seefta blor u tuuraa, kadibna gacantiisa ku aadiyaa. Keliya waa tijaabo oo fiirinaya seefta xawaaraheeda, seefta sida ay u socoto. Dabcan waa fikir nacasnimo iyo geesinimo ah. Markaas milkiilaha markii uu argo xifrada Sooro, wuxuu siiyaa seef kale oo madow ah. Yuusuf keligiisa ayaa isla hadlaya isagoo leh, "Waxaan haystaa wax walba oo aan u baahanahay. Hadda waxaan diyaar u ahay safarka Grand Line, laakiin waxaan iloobay in aan iibsado oogiyaalo." Dukaanka ayuu tegayaa, wuxuu argayaa oogiyaalo cajiiba, dabcan waana midka uu caanka ku yahay. Waa uu tijaabiyaa, waa uuna ka helaa, laakiin wuxuu lacagtiisa ku soo iloobay boorsada. Waa uu aadaa, laakiin gabar kale ayaa imaada, waxayna iibsadaa oogiyaalaha. Yuusuf wuxuu bilaabaa inuu qaylo dhaamiyo isagoo sheegaya inuu yahay burcadbadeed khatar badab oo qiimihiisu yahay 30 milyan. Laakiin nasiib darro, gabadha waxaa dhalay Daadi. Daadi waxaa loola jeedaa aabaha. Aabaha Daadi wuxuu ka sheekaynayaa qiimaha Yiisus, wuxuuna leeyahay, "Haa, waa tirada saxda ah ee madaxaada saaran. Marka si aan u helo waa in aan qoortaada jaro." Yuusuf wuxuu leeyahay, "Aniga maaha qofka ku jira warqadda, waxay ahayd ciyaar, macsalaama." Laakiin Daadi wuxuu leeyahay, "Madaxaada ayaa ku jira warqadda." Yuusuf wuu soo laabtaa, wuxuu leeyahay, "Warqadda cunug waalan ayaa ku sawiran, aniga waan ku soo qaldoomay, qofka 30-ka milyan lagu raadinayo waa asiga." Markaas gabadha ayaq sheegto in uu been sheegayo, xitaa uu ka xoogi rabay oogiyaalaha. Daadi wuxuu leeyahay, "Waxaan ciyaaraynaa ciyaarta xabadaha." Yuusuf asigoo ka laba labeynayo ayuu aqbalaa. Naami way daawanaysaa. Yuusuf markii la bilaaw ciyaarta wuxuu tuuraa qiic, goobta ayuuna ka baxsadaa, laakiin wuu kufaa. Markaas Daadi ayaa yidhaahdo, "Ma baqaysaa?" Yuusuf wuu istaagayaa, naftiisa ayuu difaacayaa isagoo leh, "Waxaan ahay Kabtan Usaab." Daadi ayaa yidhaahdo, "Ma tihid sida aabbaha." Yuusuf asigoo la yaaban ayuu weydiiyaa in uu yaqaan aabbihiisa. Daadi wuxuu leeyahay, "Haa, aniga waxaan ahay askari Marine ah, waxaa lay diray in aan dilo Shankiis. Maalintaas waxaa iga hor yimid nin ka mid ah burcada Shankiis, magaciisu wuxuu ahaa Yuusuf. Waa uu iga raacay. Markiinuu rabay in uu idilo, wuxuu argay katiinka gabadhayda. Markii uu ogaaday in aan ahay aaba, wuu i cafiye. Wuxuu ii sheegay in isaga xitaa uu joogo wiil la yidhaahdo Usub, yaraantiisa ayuu ka soo degay. Dabcan wiilkaas waa adiga. Aragtida koowaad ayaan kugu fahmay, nasiib darro ma tihid sida aabahaa, geesi." Yuusuf markii uu maqlo sheekadaas wuxuu tusiyaa in uu yahay sida aahihiisa, wuxuuna ka codsadaa in ay tartamaan, laakiin Daadi wuu diidaa, wuxuuna siiyaa oogiyaalaha. Waa ayna macsalaameeyaan. Haddaba Yuusuf wuxuu diyaar u yahay safarka Karaan. Markaa nacaski Luffy wuxuu fuulay goobta lagu dilay Roger. Wuxuu fiirinayaa dadka hoose, wuxuuna iska dhigayaa Roger isagoo leh, "Hantidayda, magacayga, wax walba hal meel ayaan dhigay, ka raadiya." Markaas waxaan aragnaa Joker, haweebayda Smoker in ay u soo socdaan in ay dilaan Luffy. Haweenayda ayaa timaado, waxay leedahay, "Luffy, ma i xasuusataa?" Luffy wuxuu leeyahay, "Maya, kuma aqaan." Haweebayda ayaa leh, "Waxaan ahay Alfida, midaan farqi weyn waaye. Maalintaas caloosha ayaad iiga dhufatay feer, waxaadna iga dhaqaajisay dhulkayga, laakiin waxaan cunay miro mucjiso leh sida adiga oo kale, baruurtii isaarneedna way iga tagatay." Waxay leedahay, "Hadiyad kale ayaan ku wadaa, fiiriyaa meeshaan joogo." Joker wuxuu meesha usoo kalaa sida qof waalan, iyadoo dhammaan shacabka ay kala cararan, wuxuuna ku dhaartaa in Luffy uu maanta dhiman doono. Kabaji ayaa markaas kor uga imaado, wuxuuna ku xiraa alwaaxa daldalaada. Smoker ayaan aragnaa, wuxuu Maariinka u sheegaa in aan la dhex kelin Joker iyo Luffy, beddelkeeda ay sameeyaa diyaar karow oo ay goobta oo idil isku hareereeyaan. Hadhow markii labadooda mid la dilo, midka kale anaga ayaa qabanayno.
Hal dhagax laba shimbir ku dil. Nami, Yuuf, Sooro waxay argayaan cimilada oo xumaatay, waxaana soo socda roob awood badan. Smoker wuxuu leeyahay, maanta maaha in ay naga baxsadaan. Muhiimadu maaha Joker, waa Luffy. Madaxiisa waxaa saaran 30 milyan. Dowladda waa in aan anaga u keenaa ilaalada si fiican u adgeeya. Nami ayaa fahmayso in tuulada ay ku hareeraysan yihiin ciidanka Mariin. Waxay durbadiiba u carartaa markabkooda. Sidoo kale Yuusuf ayaa wehliyo. Luffy asigana wuxuu ku qaylinayaa, waxaan ahay ninka noqon doono boqorka burcadbadeeda, waxaan ahay ninka noqon doono boqorka burcadbadeeda.
Listen! I'm the man who'll be king of the pirates!
Dadka oo dhan ayaa la yaaban dhiiranaanta cunugan. Ka hor inta aan la dilin, waxaa yimaado Sooro iyo Sanji oo la dagaalamo ilaalada. Joker wuxuu leeyahay, Sooro ama ciidan, maanta qof i joojin karto ma leh ilaa madaxa aan kaa jaro. Ciidanka Maariin waxay sugayaan keliya inta Luffy laga dilayo. Luffy wuxuu leeyahay,
Sorry. But I'm dead.
Waxaan aragnaa qof daahsoon oo ku qaylinayo, boqorka burcada badeeda ma dhiman. Ma dhihi karnaa Luffy wuxuu ku badbaaday nasiib? Maya, qofkan ayaa ka dambeeye. Luffy wuu soo kacayaa, wuxuu leeyahay, waan noolahay, nasiibka ayaa ii hiiliye. Smoker wuxuu leeyahay, dagaalka bilaawa, afarta dhinac ayaa looga yimid. Sooro wuxuu leeyahay, Maariinka way naga awood badan yihiin, taas beddelkeeda waa in aan baxsanaa. Smoker wuxuu ka walaacsan yahay Luffy. Wuxuu leeyahay, 22 sano ka hor markii Roger la dilaaye quu qoslaaye, hadda wiilkan sidii oo kale wuu qoslaye. Xitaa ma uusan ogeyn in ay badbaadinayso ruuxda cagaaran. Markaas ilaaliyaha ayaa u sheego in Roger uu ahaa qabiilka D, halka cunugan uu sidoo kale yahay qabiilka D. Roger iyo wiilkan waa isku dhiig. Weli Smoker masakaxdiisa waxay isweydiinaysaa, ruuxda cagaaran maxay u badbaadisay Luffy? Smoker ayaa soo baxo, wuxuuna qabtaa burcada Joker iyo Alifida, isagoo muujinaya awooddiisa sigaarka, taas oo jirkiisa u beddelaysa qiiq. Hadda waxaan fahanay in magaca sigaarka uu leeyahay macno weyn. Nami iyo Yuusuf waxay argaan in Mohji iyo Riiji ay rabaan in ay gubaan markabka. Mohji markii uu argo wuxuu ku soo tiraa Riiji, balse Yuusuf ayaa u tuuro raashin. Liibaaxana fikirkiisa wuu isbeddelaa. Markaas waxaa soo gaaro ciidan Mariin. Sooro iyo Sanji waxaa ka hor timaado Teeshika. Waxay aaminsan tahay in burcad badeed uusan u qalmin in uu qaado seef weliba laga bixiyo lacag shacab. Waxay leedahay, ii soo celi seefahayga. Sooro asigana wuxuu ku leeyahay, kaalay iga qaad haddii aad awood leedahay. Halkaas waxaa bilowda dagaalka Teeshika iyo Sooro, halka Luffy iyo Sanji ay aadeen dhankaas iyo markabka. Sooro wuxuu tusayaa awooddiisa seefaha, wuxuuna jebiyaa seefteeda. Markii uu ku dhowaaday in uu dilo, kuma dhufan, wuxuu xareeyey seefaha, wuxuuna ka jeestay. Markaas Teeshiga ayaa leh, maxaad ii dili weysay? Dabcan waxaan ahay gabar, sidaas ayaad ii daysay. Sooro asigoo dhaxsan ayuu soo jeestaa, wuxuu ku leeyahay, maxaad iskaga dhigaysaa kuwiina? Hadalkan iyada ayaa i tiri, xitaa haddii aad kuwiina iska dhigto ma noqonaysid. Teeshiga waxay leedahay, aniga ma aqaan kuwiina, laakiin adiga ayaa i dulmiye. Annaga waxaan ogaaneynaa in Sooro uu waashay, Teeshigana wuxuu u argaa kuwiina. Sooro iyo Sanji waxaa ka hor yimaado Smoker. Wuxuu leeyahay, Karaan Line inta aadan kelina waa in aad aniga i dishaan. Luffy wuxuu leeyahay, waa labadeena, wuxuuna Sanji u sheegaa in uu markabka aado. Smoker gacmihiisa ayuu u beddelaa qiyac, wuxuu qabtaa Luffy isagoo cadaadinayo. Luffy wuxuu isku dayaa in uu Smoker feer ku dhufto, balse Smoker wuxuu ka samaysan yahay qiyac oo asigana dhan waa hawo. Bal suurayso qof ku dili kara laakiin aadan adigu dili karin. Sanji wuxuu degay markabka, wuxuu argay in Nami iyo Yuusuf ay kiciyeen markabka. Sidoo kale waxaa rasaas ku wado ciidanka Maariinka, iyagoo Sanji hareereeyo. Yuusuf markabka ayuu ka soo boodaa si uu u caawiyo. Smoker wuxuu qabtay Luffy, dhulka ayuu dhigay, wuxuu leeyahay, qoortaada waan jarayaa, 30 milyan waa hanti. Ka hor inta uusan qoorta ka jarin, waxaa timaado ruuxda cagaaran, waxay qabataa Smoker. Markaas Smoker wuxuu weydiiyaa in uu mar kale badbaadinayo. Markaas ruuxda cagaaran waxay leedahay, hagaag, waxaan joognaa bilowga iyo dhammaadka. Waxaa dimaado dabayl cagaaran oo waali ah oo wax walba firdhisa. Markii xaaladdu tagto, waxaan aragnaa in markabka uu keligiisa socdo, waxaana saaran Nami. Waxay ku qaylisaa tiimka. Luffy wuu isjiidaa, wuxuuna markabka ku tuuraa wiilasha. Smoker wuxuu leeyahay, halkan wax kuma dhammaan, waan iska hor imaan doonaa. Waxaan aragnaa ruuxda cagaaran oo ku qaylinaysa, orda kala Karaan Line oo rumeeya riyooyinkiina. Smoker wuxuu weydiiyaa sababta uu u caawiye. Ruuxda cagaaran waxay leedahay, waad ogaan doontaa. Teeshigaana waxay leedahay, Sooro intaas kaagama haraayo. Burcada Joker iyo Alifida way baxsadeen, waxay ku shiraacdaan markabkooda. Markaas Alfida ayaa weydiiso meesha ay aadayaan. Jokerna wuxuu leeyahay, Karaan Line ayaan kalaynaa, waxaan raadinaynaa One Piece, waana ka aarsanaynaa Luffy. Kooxda waxay bilaabaan in ay soo dhammeeyaan safarka bariga badda, iyagoo muujinaya astaantooda riyada. Sanji, waxaan heli doonaa dhammaan badda, badda halyeyga ah ee ay ku kulmaan dhammaan kalluunada. Ballan ah cunto karin, riyo jacayl. Luffy, waxaan noqonayaa boqorka budhcadbadeeda. Ballankiisu waa inuusan weligiis ka harin riyadiisa. Sooro, waxaan noqonayaa seef qaadaha ugu xoogga badan dunida. Ballan inuu ka adkaanayo Daarkulaar. Wuxuu u huray noloshiisa riyada kuwiina. Nami, waxaan sawiri doonaa khariidada dunida oo dhan. Ballan inay booqato badaha oo dhan. Karaan Line waa furaha riyadeeda.
Yuusuf, waxaan noqonayaa geesi dhab ah oo badda ah. Ballan inuu ka adkaado cabsidiisa, inuusan mar dambe noqon beenaale keliya uu helo aabbihiisa. Kor ayay u qaadaan oo ay iska qaadaan ballamo ah in aysan weligood kala tegi doonin, in ay si wada jir ah u rumeeyaan riyooyinkooda iyo in ay helaan One Piece. Waxay magaca kooxda u bixiyaan Straw Hat, markabkoodana waxay u bixiyaan Queen Mary. Ugu dambeyn season 1 halkaas ayuu ku dhammaaday. Ugu dambeyn ballantan micnaheedu waa haddii aan riyooyinkeenna ka tanaasulno, safarku macno ma yeelanayo. Seasonka labaad waxaan ku arki doonaa ruuxda cagaaran maxay tahay, Roger maxaa loo dilay, saaxiibo cusub. Markii waad ku mahadsan tihiin taageeradiina aan dhammaan. Mar kale sida maalin hore iski daya in aad commentiga oo dhan ka dhigtaan season 2 sidii hore. Haddii labaadan qof isku xigto soo qordo, 2 maalin gudaheed ayaan kusoo dhigi doonaa.